Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxay ku beegan tahay usbuucii adduunka oo dhan laga xuso naasnuujinta ilmaha iyo faa'iidada ay leeyihiin. Dabcan waa ka wada dherigsannahay, dadka inta badanna waa ka dherigsan yihiin sida ay muhiim u tahay naasnuujinta ilmaha la naasnuujiyo. Xuskan usbuucan oo kale waxaa la soo waday muddo dheer. Waxaa la bilaabay 1992-kii. Ujeeddada laga leeyahay in la xuso usbuucan oo kale sanad walba naasnuujinta waxa weeye in la dhiirigeliyo hooyooyinka, lagu dhiirigeliyo inay naas nuujiyaan ilmahooda inta ay ka yar yihiin ilaa inta ay gaarayaan 2 sannadood, taasoo u leh faa'iido caafimaad iyo faa'iido korriin iyo faa'iido maskaxeed, inkasta si kastaba u leh faa'iido. In lagu dhiirigeliyo hooyooyinka in ay naas nuujiyaan ilmahooda ayaa looga dan leeyahay wiigan in lagu xuso. Wiigan sanadkan 2020 halkudhigga loo doortay naasnuujinta waxa weeye "Si loo helo duni caafimaad qabta, taakule naasnuujinta", oo loola jeedo si loo helo ummad caafimaad qabta in la koriyo waa in la dhiirigeliyaa naasnuujinta, waa in la dhiirigeliyaa. Cilmi baadhistii la sameeyey 2019-kii laga sameeyey Puntland ee ku aadanaa heerka naasnuujinta ee hooyooyinka Puntland waxay tilmaamaysaa 86% haweenku inay bilaabaan naasnuujinta cunugooda dhalmada ka bacdi, oo ay naas nuujiyaan ugu yaraan saacadda ugu horeysa ay naas nuujiyaan. Taas macnaheed waxa weeye 9 tobankii cunugba sagaal cunug ayaa lagu bilaabaa naasnuujinta. Laakiin marka ay timaado imise haweena ayaa ilaa sanad wada inay cunuga naas nuujiyaan, nambarkaasi aad iyo aad buu hoos ugu dhacayaa, oo wuxuu tilmaamayaa in afar cunug keliya, tobankii cunugba afar cunug keliyahi la naas nuujiyo ilaa sanad. Halkaa waxaad ka garanaysaa hooyooyinka naas nuujiya cunugooda ilaa sanad inay aad iyo aad hoos ugu dhacsan yihiin. Halkaas weeye meesha loo baahan yahay runtii in kor loo qaado oo nambarkaas kor loo qaado, oo haween fara badani ay ilmahooda nuujiyaan ugu yaraan sanad, hadday sii wadi karaanna ilaa 2 sannadood. Waxaad la socotaan in tiro runtii aada u fara badan oo caruura sanad walba la keeno xarumaha lagu nafaqeeyo caruurta, caruurtaasoo inta badan la ildaran nafaqa darradu ay hayso. Nafaqa darradaana intooda badan carruurta waxaa ugu wacan inaanay helin feeding fiican ama nafaqayn fiican. Nafaqayntaasna waxaa qayb weyn ka ah naasnuujinta. Waxaan ogsoonnahay inay jiraan caqabado ku ah sidii haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba ay naasnuujintaas sidii loogu talagalay ay ugu wadi lahaayeen, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay ka mid tahay in waxa laga qabto. Waxaa ka mid ah oo caqabadaha keenaya xayeysiinta faraha badan ee la xayeysiinayo caanaha ama caana boodhaha bediilka looga dhigayo breastfeedingka ama waxa loo yaqaan naasnuujinta inay caqabad yihiin. Waxaa kaloo iyana caqabada inaan hooyadii, especially hooyada shaqaysa, inaan la siin fasax dheeraada ama nasasho dheeraada oo ay cunugeeda ku nuujiso sanadka ugu horeeya. Waxaa kaloo iyana caqabada inaan wacyigelin fara badan oo ku filan dadka iyo dumarka Soomaaliyeed inaanay jirin wacyigelintaasi. See marka waxyaalahaas oo kale looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa information ku filan dadka in la siiyo, wacyigelin ku filanna la siiyo, si ay dadku u ogaadaan faa'iidada ay leedahay naasnuujinta ilmaha la naasnuujiyo sanadda ugu horeysa oo muhiima, iyo haddii la heli karo 2da sane ee ugu horeysa. Waxaa kaloo lagaga hortegi karaa in la regulate gareeyo, la sharciyeeyo xayeysiinta la xayeysiiyo caano boodhaha dadka carruurta la siiyo marka aan la naas nuujinayn. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaanay jirin caddaynaysa haweenka naas nuujinaya Ee uu ku dhaco cudurkan COVID-19-ka ee hadda aada la socotaan xaaladda uu dunida ku hayo, in aanay jirin caddayna inay cunugu ka qaadayo COVID-19-ka, oo loo baahan yahay hooyada qabta cudurka COVID-19-ku inay sii wado oo aanay joojin naasnuujinta cunugeeda. Ma jirto caddayn caddaynaysa in hooyadu ay u gudbiso viruska COVID-19 cunuga yar ee ay siinayso naasnuujinta ay siinayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada xanuunkan COVID-19 ka qabta ee islamarkaana calaamadaheedii leh in iyada oo siinaysa naasnuujinta cunugeeda inay haddana qaado tallaabooyinka loo baahan yahay taxadarka, oo ay ka mid tahay inay maaska xidhan tahay ama ay afduub xidhan tahay marka ay cunugeeda nuujinayso, in ay clean garayso meel kasta oo contact ama cunuga uu ka taabanayo, inay nadaafadda ku dadaasho, isla markaana cunuga laftiisu la nadiifiyo marka la siiyo caanaha naasnuujinta uu dhammaysto. Waxaan halkan wiigan aan runtii dardaaranka ugu dambeeya aan uga soo jeedinayaa waalidiinta rag iyo haweenba reer Puntland in ay ku baraarugsanaadaan faa'iidooyinka uu leeyahay naasnuujintu ee caafimaad, faa'iidooyinka caafimaad ee uu ku biirinayo korriinka cunuga inay ogaadaan dadku ayaa aada loogu baahan yahay. Cunug waliba, cunug kasta oo ka muddo dheer xagga naasnuujinta cunuga kale, waxay sheegayaan cilmi baadhistu ay sheegaysaa inuu ka korriin fiican yahay korriinka jismiga ah iyo korriinka maskaxda ah labadaba. Marka waxaan ku boorinaynaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba inay ku dadaalaan inay naas nuujiyaan cunugooda ugu yaraan 6da bilood ee ugu horeysa sanadka, iyo hadday sii wadi karaan 2da sane ee ugu horeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.